Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka, islamarkaasina la mid ah 1-da bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in sanadka cusub ee habeenkan caawa ah noo bishay ee Muxaram ee Muslimka inuu Ilaahay nooga dhigo sanad khayr iyo wanaag badan, ummadaha muslimiintana nabad iyo nabadgelyo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo culays weyn kaga yimid gudaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain, kadib markii ugu yaraan 110 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee isla xisbiga Laybarka ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in ay dowladda dib ay ula noqoto qorshaha cusub ee la doonayo in 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain laga gooyo welfareka waddankani, siiba PIP da iyo dadka xanuunsanaya ee qaata Universal Creditka. Sitimaanka fooda nagu soo haya ayay dowladda u codayn doontaa. Warkaas ayaan habeenkan caawa doonaynaa. Sidee ayay dowladda waddankan Britain saameyn ay kula yeelan doontaa go-aankani ku saabsan in mudanayaal baarlamaana cusub ay baarlamaanka ee xisbiga Laybarka ay ka soo horjeestaan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain? Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa gaashaanbuurta NATO oo maanta ku shirayay magaalada Brussels ee waddanka Belgium, magaalada Hague ayaan dhihi lahaa, iyagoo markaasi ka wada hadlayay sida ay markaasi gaashaanbuurtaasi ay hal meel ay markaasi dhanka dhaqaalaha ay uga wada heshiin lahaayeen, xilligii markii hore ay dowladda waddanka Maraykanka ay lacagaha inta ugu badan ay dhiibi jireen iyo Canada. Daawadayaal, sidoo kale waxaan wararka habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa qaxooti badan oo ku nool waddankan Britain oo sharciyada la siinin iyo kuwa dadka ajnabiga ee waddankan Britain ee dhalinyaradooda ay dembiyada ku galaan waddankani oo la sheegayo in labadaba deportation lagu samayn doono ama waddanka laga saari doono. Arrintan waxaa ku dhawaaqay maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybta justiceka ee sharciyada waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Inta badan habeen weliba, inta aanan wararkaani gudagelin, kheyrka iyo wanaagga ayaan kusoo hormarayaa. Habeenkan caawa waa habeenka ugu horeysa ee sanadka cusub ee Islaamiga. Inta badan waxaa dhacda marka sanadka Masiixiga ama Kiristaanka la gaara ama 1-da January, qof waliba waxa uu ku leeyahay "Happy New Year, Saliim, Happy New Year, Happy New Year." Allahu akbar! Habeenkan caawa ah oo ay tahay 1-da bisha Muxaram ee muslimiinta sanadkooda cusub, asxaabta Happy New Yearka aad bay u yaryihiin. Allahu akbar! Waa bisha hijriyadda Islaamka oo annaga aan markaasi ku xisaabtanna haddaan muslimna, oo qof kastoo muslimla la doonayo inuu ogaado bisha iyo sanadka u bilatay. WhatsAppyada asxaabteeda inta ahlu kheyrka ah, asxaabta waa ay kala yihiin. Asxaabta ahlu kheyrka waxay ku leeyihiin: "Saliim, habeenkan caawa ah Happy New Year," waayo bishii koowaada muslimkaa dhalatay. Laakiin asxaabteeda iska galabgalabka ah ee Yurubiyaanka noqoday oo runtii dhaqanka Yurubta qaatay oo sanadka cusub marka la gaara kama seexda habeenkaasi, meel aan kaga seexda ma lah. Habeenkaasoo dhan waxaa laleeyahay: "Saliim, Happy New Year." War 1-da January waa yes, waa ku xisaabtanna, waa ku shaqaysana, dhulkoodan ku noolna.
Laakiinse in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad waliba waqti buu u sameeyey. Anaga muslimiin ayaa nahay, habeen walibana waa idiin sheega, bisha muslimka habeenka caawa waxay maray 1 Muxarama, 1 ah, waa sanadkeena cusub. Isoo tahniyadeeya, idhaa Saliim happy new year, adiga ajiraa ka helaysaa. Laakiin waxaad moodaa asxaabteyda kuwa ahlu kheyrka oo keliya inay Saliim happy new year soo dhahayaan, inta kale galabgalab aan dhaha aniga. Asxaabteeda galabgalab waxay noqdeen, waa ay qasmeen, waxay noqdeen, waxaan ku tilmaama garanahay, Yurubna ma jiraan, Afrikana ma jiraan, madowna ma jiraan, caddaanna ma jiraan, muslimka ma jiraan, meelay ku milmeen ma garanaysa. Taleefonkeyga waxaan umalaynaa inta happy new year isoo dhahda sanadkan waa yaryihiin dadka ay diinta si fiican ugu dambeysa. Umalaynaya inay dadkaas ahlu kheyrka, alxamdulilah, ma yara, ma yara runtii. Ilaa hadda waxaan umalaynaa sideed, sagaal qofood ay happy new year soo dheheen 1447-da. Xitaa kuwa i daawanaya haddan ujeedo, xitaa Saliim happy new year kuma soo dhahayan. Ilaahay idinka weyn, Allahu akbar. Daawadayaal, wanaag aan isfarno way wanaagsan tahay. Haddii hooyadii hadda i daawanaysa ama aabihii. Daawadayaal, in yar raali ha laga ahaado. Waxaa moodaa waddanka maalmihii ugu dambeeyey internetka aada u liitaa, aad aada u liitaa. That's apologize. Sida ay colaadan hadda u dhacday maalmo dhoweed oo weerarada ay bilaabdeen, waxaa moodaa internetka waddanka inuu aad aad daciif u yahay. Saasay tahay, high speed aan isticmaalnaa, laakiin waxaa weeye culeyskaasa iska jira, sometimes happen. Sidaas darteeda, daawadayaal, waxaan rabaa happy new yearka ii dambeyso iyo kheyrka iyo wanaagga. Anyway, aniga waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, maadaama ay habeenkan caawa ay noo bilatay bishii Muxaram. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in sanadkani sanadkiisa oo caafimaad iyo cimri dheer uu nagu gaarsiiyo. Runtiina ummadaha muslimiinta culays badan baa ka taagan, dhibaato badanaa taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo, sidaad la socotaan, laba hooyo oo waayeel ah oo isla dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uusan ubad siinin, da'na ah. Mid ka mid a indhaha la-dahay, midda kalena indhaha weyba iska liitaanba. Waa da'dii, waa tabar xumadii, waa dhaqaala daradii, waa raashin xumadii. Labadaas hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafide. In yaroo kheyradhaan ayaan u sameynay. Dhowr walaalo ahlu kheyr ah ayaa wax soo dhiibtay oo yidhaahdeen raashin ha loogu iibiyo. Labada gabdhood oo isla dhashay oo indhaha la oo waayeelada ah, midda yare indhaha la oo wax yaro arkaysa, in yaroo xitaa liita, iyada naftigeeda arkaysa, isla markaasna baahiyada gaarka qabto, iska dhibaataysan iyada naftigeeda, ayaa tan kale walaasheeda ah, maadaama aysan ubad lahayn, ay dad aada u baaba'san, mid baa soo tuugsan jirta, mid ayaa soo tuugsan jirta. Waana aaday waayeel u yihiin runtii, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waayeeladaasi, daawadayaal, alxamdulilah, gacanta ugu horreysa raashinaan u geena raashin, alxamdulilah, in un ay ku noolaan karaan. Maalmihii aan raashinka aan geynayna, waxa ay raashin ahaan u cunayeen, waxaan umalaynaa gacanteyda oo galey ah intay biyo ku shubtaan, oo xitaa intaas naftigeeda ay soo tuugsadeen ayay biyo ku shubaan, intaasay nolosha ay ku ceshanayeen biyo. Runtii aad iyo aad u xanuun badnayd. Qofka sabool ha ahaada, no problem, Laakiin waxyaaba zaa'ida qofka kusoo kordhay ayaa jiro. Qofka xilli waa dhalinyaro, wuu shaqaysan karaa. Ilaah ayaa ubad ka bixiya. Labadooda gabdhood Ilaah ubad ma uusan siinin. Da' ugu darsantay, indha la-aanna way timid. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Hooyooyinkaas waxaan sameynay marka raashinaa la gaarna. Ugu horeyntii dhowr hooyo ahlu kheyr ah, magacyadooda halkan ma rabo inaan ka sheego, iyo wiil walaalkeena ah oo magaciisa Cabdi ka bilowdo ayaa wax la soo gaaray. Marka lacagta ugu yaraan markay gaartay ilaa iyo 200 ilaa $300, raashin haddii lagu wadaga, raashinka xitaa wuu ka halaabay. Dad waaweyn waaye, waxay u baahan yihiin in isha lagu hayo. Teeda kale, goobta ay seexan labadooda walaal hal meel ay wada seexanayaan. Meesha waa ay ku yareed, waxay ahayd meel yar oo runtii xaaladeeda liidato. Midda kale, in yaroo dhul yaro iska qabtay, laakiinse qof waayeel waa meel ay markaasi waxna ma samaysan karto. Qof raashinkiisaba heli waaye, ma meelaa uu daboolanaya? Walaalkeena Shii Maxamed ee Arraxma Group Janaale oo na soo wargeliyey ayaa waxa uu noo sheegay in qorshe yar uu u sameyn karo oo ah in meel yar loo dhis yar loo dhiso, loo malaaso, joodaryaala loo iibiyo, oo wiil walaalkeena iyo walaasha iyagana London ku nool, yaxfidullah, magacyadayda yaa la sheegana dhehla, iyagoo i fahmayaan, anigana waa fahmaya, wayna maqlay, Ilahina waa noo jeedaa. Ayaa runtii in qarash la soo gaaray, joodaryaala loo soo iibiyey, korbeetooyina loo soo iibiyey, maadaama dad waa yeel yihiin, shabaqii kaneecada loo soo iibiyey. Joodariga dhulkay dhiganayaan, baca dhulka laga dhigi doono insha Allah, sawirka idin la wadaagaya. Xaaladaas ayay ku jireen, laakiin alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaga Ilaah ubad maysin, laakiinse anagu Ilaah ubad naga dhigay. Qof kasta oo xaaladaas ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow inaga ayaa waalid u ah. Hooyaday cidla kagama tegi lahayn. Markaan hooyooyinkan arko, I remember my mommy. Qofkan waxaa loo baahan inuu ahaado qof danqada. Geed qalalan waa laga wanaagsan yahay. Geedka qalalan waa kan aanan miraha laga sugaynin. Qofka qalalanna waxaa weeye waa qofka aanan waxba laga sugaynin. Qofka qalbigiisa markuu dry-ga noqdo is very bad. Marka markaad aragto dad noocan oo kale dhibaataysan, xitaa haddaadan wax awoodin, u danqo. Clipkan ila wadaaga markaa, daawadayaal, hadan badan howl ahaan ma buuxsho Soomaalida ah. Marka ila daawada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkii oo markaas warbixin noo soo gudbinaya.
Walaal Saalim Salaad Doore, waa ku salaam, salaamtii Islaamka. Bacd salaam, waa kan musqusha.
Xaajada musqushaasaa loo sameeyey.
Adkeeyaa dhegeysay, waatan waan adkayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Halkaas baa waxaa laga gelinayaa shabaq, shabaq baa la gelinayaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waan u sameeyey, waan shimiitaabeeyey, godkii waan u qoday, wixii la gelgelinaya waa loo geliyey insha Allah. Haddana waxaan galayaa salaax baa u dhiman. Kan waa la xirayaa, sidaan oo kale, sidaan oo kale baa loo sameynayaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kan waa tii dadka ay ka galaan insha Allah. Kan waa irideedii, canaa lagu shubaa halkan insha Allah. Kan waa irideedii, baaraka Allah fiikum. Irideedii waa kan insha Allah, iridii la galaya. Daashkii waa kan, irideedii waa kan, fadhigeedii waan u sameynay, waa yeel waaye. Fadhiga hoose ma ka istaagi karto, in la toosiyo maahin insha Allah. Iridan dadka kale ka gelaya, laakiin tan ayada habeenkii ma soo wareegan karto, banaanka waa dhiiri insha Allah. Waa kan fadhigaas waa loo sameeyey, kistaan waa loo sameynayaa, meeshaas daaqadaa loo sameynayaa insha Allah, daaqadaa loo sameynaya insha Allah. Baaraka Allah fiik. Halkan waa qolkii kale oo nugu talagalay inay nasato insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Sidaasoo kale lagu sameynaya suuliga, kaasoo kale lagu sameynaya insha Allah. Kan caratuur baa u dhiman, halkan salaax baa u dhiman, dhoob baa u dhiman, kan dhoob baa u dhiman. Ciidda loo baahan yahay waa intaa, ileen kor loo qaado guriga, haddii kale biyaa gala insha Allah. Qolkan waa qolkeedii jiifka, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Qolkeedii jiifka insha Allah, baaraka Allah fiikum. Banaankan waan baxayaa, waa idin tusayaa insha Allah. Qaybtii banaankan aadayaa insha Allah, baaraka Allah fiikum. Banaankana waa kan insha Allah, qaybtii banaanka dhoobka lagu sheegay Saalim waa kan, baaraka Allah fiikum. Insha Allah waa kan aan ku tuso daaqadeedii waa guriga insha Allah. Waa loo dhoobay, waad ujeediin, baaraka Allah fiikum. Halkan waa insha Allah, waa kaa halkaa leedhaa loogu talagalay inay ka leersato. Kanna waa qolkii jiifka, waa u salaxna insha Allah, baaraka Allah fiikum. Halkaan soo mar, waa banaankii aan kuuri, waa qol.
Daawadayaal, waa gurigii, waa kisti yareed ee aan u dhisnay maamada indhahala. Haddii aad ila daawataan marka clipkeeda hore ee xaajiyada ee markaas ay ka muuqato, hooyada waayeesha ay runtii ay ka muuqato, ayaan rabaa inaad ila daawataan, waayo wax waliba waxaa fiican itus oo itaabsiin, wax waliba itus oo itaabsiin, wax ka wanaagsan male, waayo qofka walaalka ee wax dhiibanaya inuu arko ayaa qurux badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xafido. Clipkiaan rabaa in aan runtii idin tuso, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay dadka naxariista badan. Dadka naxariista badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Clipka ay xaajiyadda ka muuqato ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan, oo runtii uu qofka uu danqanayo, wuu danqanaya markaad aragtid hooyo waayeel ah, reality, oo xaaladaasi ku jirta. Runtii waad ila dareemi kartaan aan jeclahay. It's not easy at all, it's not easy. Codka ila dhegeysta, codka ila dhegeysta, asxaabay.
Waanu dhisnay culumay, culumay waatan insha Allah, baaraka Allah.
Xaajiyadaad ishe waa tahay, xaajiyadaas waa yeesha.
Insha Allah Ilaahay khayr dharkaa usoo gadeen, wixii dhan way haysataa insha Allah. Gurigii loo dhisayna waa kan insha Allah, baaraka Allah fiikum. Gurigaan u dhisnayna waa kan. Walaal Saalim Salaad Dhoore Garsii dhisidan gabdha Ahlul Khayr baa dhisay. Gabadhii magaceedii Fatuma ayadana lacagtay soo dhiibtay, salaaxdii wixii ay galoosaa insha Allah. Weli waa qabyo. Waa tan gurigii, waa kan. Kan waa joodari, waa la soo gaday, horan kuu tusay. Kan waa daahi, kan waa barkinteedii. Bacdan waa go'yadeedii kii la fidinayena waa kan.
Shumaci.
Shumaci.
Waa culus yahay geedka.
Shumaceedina waa insha Allah, iyadana waa tan insha Allah, baaraka Allah fiik. Xoogaa xanuun yar bay sheegatay, insha Allah dhakhtar baan u geynaya oo xaafadeed oo magaaladana joogo. Gaas iyo wareer wareer waxbay sheeganaysaa, waa la daaweynayaa hadduu Ilaahay idmay, baaraka Allah fiikum. Waa kan gurigii, gurigii waa kan, saasuu yahay, ogaada insha Allah, baaraka Allah fiikum. Qolkii waa
Marka daawadayaal, waa sidaad ujeedaan, qayladhaantaasi waa ila dareemarka hooyooyinkan haddii Abraal uu ka noqdo sariir ma haystaan, laakiinse insha Allah laba sariir ayaan isku dayayaa in iyagana loo iibiyo. Joodari buu yaalaa. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa inay dhulka iska seexdaan. Waa qof waayeel, waa dhulkaasi ku nooshahay. Dhulka waa dhul runtii wax kastaa maraya. Marka in aan isku dayno inta dhimanna maamadaas in insha Allah u dhammaystirno. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa Ilaahi subxaana wa tacaala culayska horta ha ka qaada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira, siiba Dadka waayeelada reeraha saboolka ka dhashay, runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa nabad ayaa naas la nuuga leh. Markaan arko dadkan waayeelada, dadka saboolka, dadka baaba'san iyo raggeena habkay u dhaqmayaan, burburka waddanka lagu hayo, laysdhacayo, maalkii la dhacayo, dhulkii la baabi'inayo, dhulkii la dhacayo, runtii mas-uuliyaddaasi ay fududaysteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama wuu soo istaajinaya. Reality hadda mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw ama madaxweyne ahaw, la soco, adduunkan intaad joogaysa waa int kooban, waa la dhimanaya. Qofka markii uu dhinto ayuu dareemayaa wanaagga iyo xumaanta adduunka aad ku haysa. Haddaadba dhahda aniga madaxweyne ayaa rabaa inaan noqdo, aan waddankani 20-ka milyan oo qofood ku nool, cunugii saxriir u dhinta ama bad ku dhinta ama jid ku dhinta ama dhibaato kolera ku dhinta ama qof waayeel oo dhibaatadan haysata, Ilaahay yowmalqiyaama uu kusoo istaajin, waa lagu weydiinaya. Haddaad madaxta dadkeenan caadigaaba la su-aalaya yowmalqiyaama lagu weydiinaya, waad arkaysa dadkan dhibaataysa. Qof walba reerkiisa wuxuu dirsadaa 300, 400, 500, nimcaa lagu naaloonaya, laakiin waa lagu weydiinaya nimcadu Ilaahay ku siiyey oo aad masaakiinta iyo fuqarada iyo agoonta aad ugu faa'iideyn weyso, waa lagu weydiinaya. Marka Ilaah subxaana wa tacaala culaysa dadkaaga dulqaadaya rab. Daawadayaal, wararka waddankan Britain ayaa u gudbayaa. Sida aad la socotaan, waddankan Britain culays dhanka welfareka ayaa kusoo socda. Go'aamo deg deg ayay dowladdan ku dhawaaqdeen, siiba haweeneyda haysata dhanka welfareka oo balaankan iyada soo dejisay, dowladdan ay ku taageertay. Arrintan waxaad moodaa inay ka yar xumaatay xisbiga Labourka, islamarkaasina maalin maalinta ka dambeysa mudanayaal oo baarlamaanka ka mid ah, mudanayaal baarlamaanka ka mid ah ay markaas arrintan ay u cunto malaasan tahay. Mudano walba oo baarlamaan xaafad ayuu ka yimid, degmo buu ka yimid. Dadkiis waxay u sheegayaan dhibaatada ay dowladda soo wado iyo sidee loo hortagi kara. Marka mudano walba maadaama uu dadkiisa uu matalayo oo dhibaatooyin badan loo sheeganayo, siiba dadka disableka ee waddankan Britain ku nool, waxay bilaabeen inay dowladda ay la doodaan. Dowladdana ay bilaawdo marka hore inay iska dhiga tirto, haweeneyda haysata inay aad aada ugu adkaysato, ra-iisul wasaare ku-xogeynta ay hadal adkaysato, ra-iisul wasaaraha kaba daran. Ay haatan ay bilaabeen inay yidhaahdaan arrintan inta aanan la fulin kor waa in baarlamaanka la mariyaa. Haddii dowladda loogu guuleysto, waa loogu guuleysto. Haddaan loogu guuleysaninna, sharcigaana sidaas inuu ku dhaqan galo, aqalka odayaasha la mariyo, legislation laga dhigo, lagana jaro dadka disableka lacagaha ay dowladda dhiibto. Haatan habeenkan caawa ilaa iyo 110 aynay maraan. Marka waxaa lagu xisaabtamaya baarlamaanka waddankan Ingiriiska ilaa iyo 600 wey. Waxaa kasoo horjeeda dadka xisbiyada kale dhan, horta way kasoo horjeedaan xisbiyada kale, maadaama xisbiga Labourka ay cod aqlabiyadle ay ku guuleysteen. Hadday iyagoo keliya ay codeeyaan, baarlamaanka waa ay ku guuleysanayaan. Laakiinse xisbiga Conservative-ka, xisbiga Green Party, Independent, Labourka ugu yaraan 110 kasoo go-da. Marka intaas isku darsamaan, waxaa imaanaysa in ra-iisul wasaaraha uu markaasi loogu guuleysto. Arrintaana maxay keensanaysaa marka? Jidad badan ama dhibaatooyin badan oo haatan waddanka jira ayaa khasab looga dhameynaya. Markaas waxay ka dambeysa ra-iisul wasaaraha maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in arrintan uu scrap ka dhigo, uuba taabanin, uu joojiyo, ama in uu fadeexoobo oo next week marka lagu dhawaaqo go-aamada Talaadada ay u badan tahay inta badan codka la sameeyaa ama Arbacada, in laga guuleysto oo sharcigaas uu dhaqangeli waayo oo markaas sidaas lagu daayay. Saxaafadda idil aad bay kaga hadlayaan arrintan welfareka. Siday doontaba ahaato, isbeddelka iyo sida u socdo runtii ma qurux badna dhanka ra-iisul wasaaraha, oo waxay u badan tahay in laga guuleysan doono cod haddii loo qaado dowladda waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, isha aynu kayn doonaa maalmaha fooda soo haysa. PIP da iyo Universal Creditka lacagta laga goonayo Ayaa waxay kor u dhaafaysaa 5 billion poundka lacagta waddankan Britain. Dowladdan waxa ay sheegtay in arrintan ay ugu talagashay in ay ku kabto dhaqaalaha waddankan Britain. Dhanka kale haddii loo eegana, intaasoo milyan oo qofood ayaa waxay noqonayaan dad runtii dhibaato weyn haysata dhanka caafimaadka, dhanka guryaha, waayo nolosha ayay ku yara kabtaan kista yar ee ay dowladda waddankan Britain ay ku siiso PIP da iyo, maxaa la dhahaa, Universal Creditka, qeybta xanuunka dadka loo siiyo, waayo dad badan oo xanuunsan ayaa jira, jilbaha ka jiran, dhabarka ka jiran, oo aan shaqooyinka qaarkood qaban karin. Laakiin qofka shaqaynaya oo haatan PIP ga qaata, dadkaasi saameyn kuma yeelanayso. Sharcigana waxaa la doonaya isagoo dhan in uu hirgalo ugu dambeynta sanadka 2026-ka, waa sanadka fooda nagu soo haya. Ka hor way bilaabayaan, laakiin in lasoo wada afjarab howshaasoo idin miyna si degdega ayay ku bilaabayaan inay wax jiraan. Daawadeer, waxaan kusoo afjarayaa wararka waddankan Britain. Jeelasha waddankan ayaa waxaa ku jira dhalinyaro badan, rag iyo haween iskugu jira, oo wadamo kale ka yimid, oo dowladdu ay sheegtay in arrintaani aysan sii socon doonin, islamarkaasina deportation lagu sameyn doono, waayo jiifkooda, ilaalintooda, raashinkooda lacag badan ayaa ku baxda yirahdeen. Marka si taas loo afjaro, cunug kasta, wiil kastoo dhalinyaro ah ama haweeney ama nin qof weyn ahaada oo dembiyada gala, markuu dhameeyaba deportationa lagu sameynaya. Wiilkaaga hadduu ka yimid wadamada kale, ama Norway ama Sweden ama Holland ama Denmark ama meeshay doonto ahaato, the end of the xabsigiisa laguma soo diraya, katiinadiisa lagu xiraya, waxaa laga dejinaya wadanka original, waayo waa laga hayaa baasaboorkii, waa lagu dhoofinaya. Reero badan ayay ku dhacda Soomaaliya caruurtooda markii xabsiyada ay dhamaysteen deportation lagu sameeyey. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay aada iyo aada u dowladda ay u adkeynayso arrintaana. Maanta mar labaad waxaa ku dhawaaqday xogayaha guud ee dhanka justiceka haysata, haweeneyda lagu magacaabo Shabana Mahmood ayaa ku dhawaaqday. Sidoo kale dadkii qaxootiga aan sharciga waddankaana ku haysanin, iyagana in markaasi deportation lagu sameyn doono oo waddanka laga saari doono. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa bilaabatay dhalinyarada mootooyinka Uberka ku shaqeeya in la baaro, kadib markii la ogaaday intooda badan in ay waddankani qaxootinimo kusoo galeen, isla markaasna aysan haysanin work permitiga ay ku shaqaysanayeen. Waxaa xoog la saarayaa restaurantiyada ay markaasi delivery ay ka qaadaan, isla markaasina jaraa'idiyada waddankanoo idil. Mar haddii uu journalist uu kaasoo horjeesto, saaxiib, ay ku dhammaatay. Waxaa weeye haddii jaraa'idyadani ay kusoo saaraan haatan dhalinyaradii Uberka wadeeno sidaas raashinka ula cararayeen oo meel kasta geynayeen, waxaa la ogaaday inay yihiin dhalinyaro inta badan ka yimid wadamada kale ee ama doonta kusoo gudbay. Arrintaasi oo markaasi dowladda ay bilowday in jidadka lagu baaro dadka ay markaasi ay ka shaki qabaan. Sidoo kale supermarketyada, dukaamada weyn waaweyn ee ay leeyihiin dadka Eshiyaanka inta badan aada ay u weeraraan. Sidoo kale restaurantiyada waa la ogyahay dadka inta badan ka shaqeeya inay sharci daro ay ku shaqeeyaan. Meelahaas ayay rabaan in ay dowladda ay ka ogaato dadka aanan sharciga lahayn markaas si dhuumaalaysiga ku shaqaysta, waayo qofka hadduu work permit uusan qabin, xitaa qofka restaurantiga leh ama dukaanka leh sharciga ma dhigayo inuu qofkaas shaqogeliyo. Haddii markaas lagu qabto, 3 ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo penalty ah ayaa lagu sameynaya qofkii shaqogeliya qof aan wadanka Britain aan sharci aynan ku haysanin, sharciga siduu doonaba ha ahaado, ama qaxooti ahaan ahaado waqti ku joog, ama Yurubtan kasoo gado settlement. Haddaadan haysanin oo aadan wadankan Britain aadan shaqayn karin, labadaba qofkaasi saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka haddaadan sharci waddankani ku haysanin, maalmihii ugu dambeeyay immigrationka waddankan aad aad uu kacsan yahay. Jidadka magaalada ayaana ka dareemaysaa goobaha inta badan weerarada ay ku qaadaan. Runtii waa ay og yihiin.
Marka ay helaan warbixin ku saabsan dadka goobtaasi ku nool inaysan goobtaas ka shaqeynaya inaysan sharci aysan haysanin. Daawadee, sida doontaba ahaatee, xaaladda waddankan Britain ee immigrationka iyo welfareka ayaa aada u kacsan. Isha ayaanu kayn doonaa isbeddelka ka dhaca waddankani iyo sida markaasi runtii ay dowladda ay u xaliso. Daawadayaal, waa habeennimo ay tahay 1da bisha Muxaram ee sanadka 1447da ee Hijriyada Islaamka, isla markaas ah sanadka cusub ee Muslimiinta. Waxaan leeyahay happy new year, sanad wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in sanadkan noo bilanaya inuu kheyr iyo wanaag noogu bisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeena dhul nabadeed uu ka yeelo, ragga Soomaaliyeed inuu qalbiyadooda uu burcad isku mariyo. Wadahadalladii ay maanta yeesheen mucaaradka, muxaafidka iyo madaxweynahana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waddankeena waddan nabadeed uu ka dhigo, in waddankeena ragga Soomaaliyeed ee dowlad jeceelka waddankaasi u baabi'iyana inuu Ilaahay qalbiyadooda uu tuso wanaagga dhulkooda iyo wanaagga ay ka sugayaan bulshada Soomaaliyeed ee 20ka milyan kor u dhaafay. Waxaa weeye, qof waliboo madax ah hadduu ogaan lahaa waxyaabaha markaas kaga imaanaya mas-uuliyadda, runtii ma aysan ku degdegin. Haddaad imaam caadil wanaagsan aad tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa harka fadhiisin doona ayaa tahay. Aad ba u adag tahay inuu qofka imaamul caadil noqdo, laakiinse waxaa lagaaga baahanya in aad juhdi geliso si aad imaamul caadil noqoto, dadkaaga aad u naxariisato, tanaasulaad badanna aad samayso. Laakiin hadduu qorshahaada uu yahay in aad markaad madax noqoto dhul dhac, ummad dhac, waddan dhac ay tahayna, walle karfan baa kaa sugaysa cad. Qofkii kufaanaya maalu isaga lahayn oo aakhiro xitaa adan sadaqa adag aakhira hayaaba la gaarin. Hadduuba shilinka aad ogtahay inuuba xaaraan yahay, maba sadaqaysan kartid, $1 kama dhiibi kartid. Haddaad dhiibtidna waa iska dhiibto. Marka in shilinkiina uu xalaal uu idiin noqdo. Ilaah owlaada Soomaalida noo xafido. Dhib baa dadka qurbaa ku haysteen, ilaah dhibka hanaga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baraya in dhibaato kastoo dhulkeena haysata uu ka dulqaado, dhiigga da-ay inuu ilaah ka inuu dadkeena ay runtii noqdaan kuwo dantooda garta. Caalamka haatan waa la isbahaystaa. Caalamka haatan labada wadanoo dirisa waxay jeceliin inay garbaha isqabsadaan, halka anagana labada London joogta iyo jidadka isku salaamayna. Aabihii Soomaaliyeed aan laga soo asalka laga yimid, odaygaas waxaan dhaha ma waqlalnin. Hadduu waqlalnaan lahaa waa la celin lahaa caruurtiisa haatan oo magaalo kastoo Soomaali joogto, from Hargeysa to maxaa la dhahaa Jola Jawaya iyo dhulkaasi taagan oo Kismaayo cirifkeeda dambe, ilmahaasoo dhan ma waqlalna. Dee cunug waqlalan hadal buu maqlaa. Marka waxaan ka baqayaa, Ilaahana xafida, in odaygii Soomaali la dhihi jiray ka yimid magacaas oday waqlalan ma ahayn. Ummadaha kaloo waqlalan waa ummadaha iscishta. Haddaad aragtid nin guracanna, nin ducaysan ma aha. Haddaad aragtid madaxweyne guracan ama madaxweyne dowlad gobolceeda guracan haddaad aragtid, ahlu kheyr ma aha. Ninka ahlu kheyrka waa ninka tanaasulka badan. Ninka ahlu kheyrka waa ninka sabarka badan. Ninka ahlu kheyrka waa ninka ka taga noloshiisa uga taga dadka ka wala walaalihiisa. Laakiinse haddaad noqoto far taagan, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku itixaamaya. Hebel baa lay dhahaa, hebel baa lay dhahaa, sida loo dhahay oo flower lagaaga dullulaya oo buluun lagu buufinaya, lagu fida, markastaad lagu arko aad boodayso un oo sharaf iyo cizi aad lagu yeelayay. Ilaahay muxuu xugmay?
In aad noqoto nin geed qalalan noqday. Geedka qalalan miro miyaa laga sugaya? Ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen geedo qalalan. Reality waa hadleynaa, waa hadleynaa for nothing. Halkii hooyada Soomaaliyeed ooynayso, ee cunuga Soomaaliyeed ooynayo, oo Maraykanka xabsiyada la gelinayo, oo gabdhaheena Soomaaliya jidadka taagan yihiin, oo jaraa'idyada gabadha Soomaaliyeed lagu soo masiray, gabar qaaban maani, gabar kheyr qabta aana lagu soo masibiraynin. Intaasi la doonayo oo keliya in magaca Soomaaliyeed, magaca qofka Muslimka la baabi'iyo. Wiilasha Soomaaliyeed kuwa ugu xunaa jaraa'idyada lagu soo qoraa. Wiil Soomaaliyeed oo maanta PhD haysta oo jaraa'idyada waddankan lagu soo qoraya ma aragtay? Ma arkaysa? Wiilasha Soomaaliyeed oo maanta mise ciidanka ku jira ama ma aragtay? Ma arkaysa? Laakiinse keeni ka qadka ka baxo oo muslimada ku xun ama isqaawiyey, jaraa'idka lagu soo qora. Markaasaa lagu dhayaa Masar doore surwaal dabagaabu gashanaa, dabada u fiidneed. Waayo, Soomaalida lagu magac dilaya. Halla kuwan ma aragta, waa kuwa la kari waaye. Idinkana magacooda si xun wejiga loogu dhufto. Waddankan joogno Soomaalida lama jecla, laakiin soo ummad soo gashayo ha noolaadaan. War kuwan waxaa la marka hore wax matari lahayna, markay duqowadaanna qof kasta waddankiisu ku noqonaya. Kulli paracetamol ha lagu daldalaaliya, aakhirka on the end of the lifena ama care house ay ku dambeeyaan, ama waxaa weeye Muqdisho ama Hargeysa ama Gaalkacyo meeshuu ka yimid uu laabanaya. They know Ingiriiska 100% uuna ogyahay. War dadkan wuxuu yahay dad saas ugu garweyn ma aha. Welfare ha la siiyo, meelahooda hataa taagnaadaan, masaajidaha albaabyadooda iyo restaurantiyaasha iyo aroosyadooda ha boodboodaan. Noloshooda dhanaaba iska gaaban intaas ah. Ma aha dad hiigsi leh, ma aha dad maanta ku fikiraya generationka ilmaha dhigtiin success jaamacadaha waddankan ama professoraha ka noqdaan. Ma aha ilma dadka Soomaaliya saas maaha. Dadka Soomaaliyeed adduunka waxaad moodaa in loo keeno qabiil iyo manjaare. That's it. Inay wax cunaan, inay isxantaan, inay isdilaan, inay isbahdilaan. That's it. Have a look, look historygana eg. Dadkan kale ee waddamadan ka yimid ilmahooda waxay ku xisaabtamaan generationka iyo generationka iyo kooda kale inay waddankan ra-iisul wasaarayaal ka noqdaan ama wasiir gaashaandhig ay ka noqdaan. Waa aragteen keena councillorka ah maalinta la doortaa kuugu dambaysa. Maalinta la door councillorka mise gabar aad hadday ku jirto local authorityga, gabadha Soomaalida, gabadha kale Soomaaliyeed way ka dhuumanaysaa. Wiilka Soomaaliyeed oo councillorka wuu ka dhuumanaya wiilka kale ee Soomaaliyeed ee jidka. Maalintu wax warrabo ayaa meelaha isboortiga soo istaagaya. Laakiinse dhibaatada haysata Soomaalida, everybody know this time. Councillor ma aragtiin qof telefishinka Sky ama waddankan media u taliya, telefishinada nin soo fadhiista oo dhahay aniga arrintan Soomaalida haysataan ka gadooda, ma aragteen? Ma arkaysa? Bismillah. Ilaahna xafid. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay habeenkan caawa. Wararka waxaan kusoo afjaraya peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sanad waxaana wanaagsan, kulli caam wa anta baqeer. 1447 ee hijriyada Islaamka, Muxaram.